Waa 20-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii gudooro korona warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan oo idinsa aqriyo anigoo ah Saalax Cali Xiriye. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub, sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskan iskaashi ee labada shirkadood ee laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga uu safar shaqo ku tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, oo weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal, Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada dalka Turkiga. Safarka shaqo oo ay ku tageen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqaynana ula yeelan lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriira si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan shirkad caymis ah oo laysku hadlayn karo. Waxaa saxiixa heshiiskan dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsanaa horta marka horeysa waxaa ku heshiiyey shirkada caymisa oo Turkiga qayb ka tahay, Soomaaliyana qayb ka tahay, oo First Somali Takaful and Takaful ay hogaaminayso, shirkadda caymiska ay hogaaminayso. Waa heshiis caymis. Waxa uu helay heshiis ganacsi oo ballaaran oo Soomaaliya aan, maadaama annagu aan ganacsatada Soomaaliyeed ka mid nahay, shirkadda caymiskana ay tahay, waxaana la ku casubayna ay marka hore ahayeen caymis ay leedahay shirkad caymis oo Turkiya iyo shirkad caymiska Soomaaliyeed oo First Somali Takaful and Takaful hogaaminayso. Heshiiskan caawa ansaxina waa caymis insurance, laakiin waxaa weli oo xambaarsan yahay ganacsi kala duwan oo guud ahaaneed, maadaama laba association oo midna Soomaaliya yahay, midna yahay Turkiya, ay samaysteen partner association ama joint business ay samaysteen ayaan wada saxiixnay. Intaas labada dowladood markhaati ka ahaayeen. Wuxuu Soomaaliya u noqon doonaa benefit, wanaag ama ganacsi uga furmay caymiska ama awoodda caymis oo yeelanaya reassurance, waxaa loo yaqaana caymiska safarka oo travel assurance iyo caymiska caafimaadka oo la yidhaha health insurance iyo risk insurance ay wada saxiixeen shirkad caymis oo Turki leeyahay iyo shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee la yidhaha First Somali Takaful and Takaful. Waxaan ku faraxsanahay in shaqadaas ay qayb ka ahayd National TV-gana inuu qayb ka ahaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay safaaraddanada Soomaaliyeed oo safiirka hogaaminaya inay qayb ka ahaayeen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dowladda Turkigu inaysan noo kala harin wasaaradooda maaliyadda, wasaaradooda ganacsiga, ganacsatadooda iyo xafiiska madaxweynaha oo la taliyaha markii ugu dambeysay uu la taliyaha madaxweynuhu nagu casuumay xarunta madaxtooyada.
Cabdikariin Dhalac oo ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caawa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu markaasi ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Sababta uu isku casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayuu waxa uu ku sheegay inay tahay fargelinta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso dowladda goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha maamul goboleedka Galmudug. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdikariin Dhalac ayuu waxa uu ku shaaciyey ama uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka ku-xigeenka wasaaradda. Sidoo kalena Cabdikariin ayaa waxa uu ahaa markaasi xildhibaan ka mid ah markaasi golaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ballanqaad u sameeyey isbedel markaasi ama isbeddel waxa uu ku samey doonaa markaasi adeegyada muhiimka ah oo markaasi dadka shacabka aad ugu baahan yihiin. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay jiraan adeegyo oo markaasi badan oo shacabka dhib badan ku qabaan, islamarkaana sidaas darteed oo mas-uuliyad dheeri ah iska saari doono sidii dhibaatadaasi looga hortegi lahaa.
Runtii waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa. Aanan rajaynaynaa xiliyo aan fogeyn sidaan oo kale in mataqaanaa xarigga looga jaro, ciriiryo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirana looga bogsado biidni illaahi alkariim. Marka maadaama kuleyl lagu jiro, kaliya intaasaan Keliya intaasaa rabay inaan mataqaanaa idinla wadaago.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waxaa maanta oo Jimco ah gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xerolelyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xerolyaha markaasi dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tegitaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana uu markaasi ka qayb geli doono shirka xereleynta xereleyaha dalka beri ka furmaya magaalada Baydhabo. Xerelyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ka warbixiyey ujeedka magaalada Baydhabo u tagan, asigoo si rasmi ah u shaaciyey in beri shirka xerelayaasha dalka ka furmi doono magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo. Beri ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ka furmay shirka ay iskugu imaan doonaan xerelayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe, kaas oo socon doono muddo 3 maalin ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey guddiga ka shaqeynaya shirka maalgashiga ka fur markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa warbixinta mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey guddiyadii iyo dadkii ka soo shaqeeyey diyaarinta qabanqaabada iyo qabsoomidda shirka maalgashi ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan isugu yeeray guddigan ayaa kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen shirka maalgashi ee ka dhacay Puntland.
Marka in la qanciyo inuu yimaado qof maalgashi ah oo uu fursadda arko, runtii waxay ahayd iyadana wax ka duwan. Dabcan dadka caddaanka oo hay-adaha u shaqeeya iyagu dhib malo, meel walba iska maraan, maxaa yeele waa shaqadoodii. Laakiin qofka maalgelinta raba, ganacsatada smartiga ah, meelaha dihin oo khatarta le way aadaan. Laakiin dadka noo yimid way ka duwanaayeen, dad kambaniya waaweyn ka socday, laakiin aada loo soo qanciyey bay u badnaayeen. Marka dadkii taa ka shaqeeyana waa uga mahad celinayaa. Runtii dowrka dadka Soomaaliyeed ay ka qaateen meel kastay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, aada buu u sarreeyey. Tani waxay ahayd tusaale koowaad. Waxaan rajaynayaa Puntland inuu u noqdo tusaalo, inay ku noqnoqoto deegaanada kale Soomaaliyadana inay wax ka bartaan baan rajaynayaa, oo iyaguna sidaas iyo si la mid ah. Dabcan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waagii hore dhulka war looma haynin, laakiin waayada dhaweydoo la yidhi dhulka waa la sahmiyey, khaasatan dhinac batroolka. Hadda meel aan dihinaynba ma jirto. Marka waagii hore dagaalada waxay u badan u badnaayeen, waxaa la dhihi jiray resource baa la isku haystaayo, shabeellooyinka waxaa la isugu dilaya. Hadda waxaa la raadinaya moos iyo babaay ma aha, bahashu waa isbedesho, macdan iyo batrool iyo xaalado kala abuurmay. Marka dadkii waagi hore Puntland ka cararoo dhahay meeshaan qaraxa ma joogi karno, iyo dadkii Galgaduud isaga cararay maalmooda waa maqlayso, waxay leeyihin uranium iyo dahaba iyo waxaa naga buuxa iyo marka hadda ogaanshahaas badan la ogaa.
Codkaasi waxaa madaxweynaha maamulka Puntland iyo warbixintii Cabdulaahi Cali Abuukar. Askari ka tirsan dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Cali Kamiil ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dambeeyay askari kale oo ka tirsanaa askarta dowladda Soomaaliya. Qof goobjoogayaal goobjoog ahaa xilliga dilka uu dhacayay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dilka uu yimid kadib markii askari loo diiday inuu isku dayay markaasi bajaaj inuu marsiiyo waddada oo ciidamada ay xidheen, hase yeeshee taasi oo muran ka dhalatay kadib oo askarigaasi halkaasi xabad lagu dhuftay. Sidoo kale goobjoogaha ayaa waxa uu sheegay in rasaastii bajaaja lagu furay oo ku dhintay askariga mootada watay oo doonayay inuu loo gudbo markaasi. Sidoo kalena ninkii mootada lahaa ayaa waxa uu markaasi haleelay xabadihii markaasi uu soo riday askari kale, dhaawac culus ayaana soo gaaray, islamarkaana waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho.
Dhacdooyinka la xiriira dilka ay geystaan askarta dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana xusid mudan in askar qaarkood loo xukumay dil ay geysteen dad rayada u geysteen. Warkii fiidnimo kala socotaan dhegeystayaal Hiiraanweyn intaas ku.